Waayahay daawadayaal, arrimo xasaasiya iyo xiisado ayaa waxay ka socdaan magaalada istaraatiijiga ah ee xeebta leh ee loo yaqaano Hobyo. Axmed Qoorqoor iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba waxa ay qorsheeyeen oo ay doonayaan in golaha degaanka Hobyo lagu soo daro qabiilada Mariixaan iyo Mursade oo ay leeyihiin waa inay xaquuq ku yeeshaan. Axmed Qoorqoor waxa uu si gaara u doonayaa in qabiilada Sacad iyo Saleebaani ay kuraas siman ku yeeshaan golaha deegaanka Hobyo, laakiin beesha Saacadu saa dooni mayso. Waxay doonaysaa sidii wax lagu qaybsan jiray xilligii Siyaad Barre ee ah golo degaan, in degaan wax lagu soo qaybsado. 91% deegaanka Hobyo marka la fiiriyo tuulooyinka la aqoonsan yahay iyo deegaanada la aqoonsan yahay ee hoos yimaada, waxaa dega beesha Sacad, sida ay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre. Markaasi halkaa marka laga qiimeeyona boqolkiiba mataqaanaa 91 marka laga qiimeeyo, 19 xildhibaan ayay golaha deegaanka Sacad ku yeelanayaan 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka. Waa sidaasay Sacad rabaan, sidaa ayay ku heshiiyeen odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiintoodii iyo culamaa udiinkoodii Hobyo isugu tageen. Waxaa golaha la soo fariisiiyey raggii Axmed Qoorqoor la shaqaynayey oo Libaashul ka mid yahay ama Cumar Shide ka mid yahay, Axmed Cali Fiqi ka mid yahay. Go'aanka beesha Sacad ayaa lagu dul akhriyey, waxaana la yidhi cid allaala iyo xeerkan xeer baa la qortay laleeyahay, cid allaala iyo ciddii ka hor timaada ee laaluush qaata ee xeerkan ka hor timaada ama Qoorqoor wuxuu watay wax Farmaajo wata suuqa la soo istaaga waa in la dilo, la toogtaa. Go'aan Sacad ayuu noqday. Waa markii ugu horreysay taariikhdu ay go'aan mida beesha Sacad ka yeelatay qadiyadda Hobyo. Laakiin beesha Reer Xaaji Saleebaan sida ma doonayaan iyo Qoorqoor. Ballamihii uu ka soo qaadana saddex ayay ahaayeen. Labo uu mataqaanaa u ballan qaaday inuu u fulinayo Qoorqoor beesha Reer Xaaji Saleebaan, iyo qodob uu tahli waayo uu yidhi xilligan macquul ma ah. Qodob koowaad codsiga beesha Saleebaan wuxuu ahaa, waxay yidhahdeen: Qoorqoor, waxaad noo ansixisaa sharci dhigaya ama xeer dhigaya in dadka reer Galmudug qabiil walba meeshuu doono digi karo. Haddaanaa Saleebaan digi karno Bitaale, oon digi karno mataqaanaa Afbarwaaqo, oon digi karno mataqaanaa Gelisoor, Bandiiradley, meel kasta aan digi karno, Cabudwaaq aan tigi karno. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen in Sacdi Saleebaan ay qabiil wax ku qaybsadaan Hobyo oon golaha deegaanka ku yeelno intay qaataan tiro la eg Sacad. Ka saddexaadna in baarlamaanka jooga Dhuusamareeb uu ka soo raro uu Cadaado keeno. Sacad maanta qadida si weyn uga jawaabeen. Sidoo kalena beesha Cayr ayaa u tagtay odayaashii Sacad ee shalay ku kulansanay Hobyo. Waxay weydiisteen in wax laga siiyo hanaanka awood qaybsiga ee magaalada istaraatiijiga ee Hobyo. Waxay yidhaahdeen xaq baad noogu leedihiin inaad xoghayn ka noqotaan, inaad maamulka magaalada Hobyo soo gashaan, laakiin xaq uma lidiin golaha deegaanka inaad soo gashaan. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Marka Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale Kaahiye waa taqaanaan oo Hobyo ku dhashay oo nin reer Hobyooda oo uu ka awogiyay halkaa laga soo dooran jiray ayaa qadka telefoonka iigu jira. Saaka warbixin ayuu qoray uu leeyahay Farmaajo wuxuu yidhi deegaanka inta u dhexaysa Muqdisho iyo Hobyo laba kala laha. Marka bal marka hore aan ku hormarne arrinta ka socotahay Hobyo say u aragya Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale Kaahiye. Khaliif. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida warbixinta aad ku qortay aan ku qoray, Soomaaliya waxaa yani ay lahayd waktigii gacaanka ka hor sideed gobol. Sideed gobolna waxay lahayd degmooyin. Hobyo waxay ahayd degmadii ugu masaaxada weyneyd waktigii isticmaalka, laga soo bilaabo afiskii Amministrazione Fiduciaria Italiana Somalo oo afiska loo yaqiinay. Waxay ahayd degmada ugu weyn. Waxay xukuntay laga bilaabo Cadaado, Xarardheere inta ilaa Hobyo ayaa waxay bisreeto Hobyo. Waxaana Hobyo lagu magacaabi jiray bisreetada ugu weyn, ugu masaaxada weyn Soomaaliya. Waa magaalo waxa weye laga soo bilaabo 1932 waqtigii Talyaaniga ilaa haddeer muxuu aha lahayd maamul gooni ah oo la yidhahdo yani Consiglio Municipale. Waa magaalo waxa weye taariikhdeeda laga warqabo iyo dadka degaanka degan siday wax ku doori jireen. Burburka marka uu dhacay, sidaan ka warqabno, yani Degaan walba iyo qabiil walba degaankiisii ayuu maamul ka dhistay, sidaas ayaana ummadda Soomaaliya ku wada heshiisay. Waxaa nasiib darro ah marka in qabiil walba iyo degaan walbaaba uu maamulkiisa uu leeyahay, Hobyana ay noqoto meel bahalagaleena oo la yiri 4.5 ha lagu qaybsado. Taasna waxaa mas-uul ka ah dadka siyaasiyiinta u ah ee kasoo jeeda degaanka, ha noqdaan senatoro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo yacni danihii iyo maslaxadii degaanka yacni ka doorbiday inay qaataan wax yar oo ah sandareerto, yacni ummadoodii iyo gobolkoodiina yacni lagu bahdelay oo la leeyahay degaanadii kale qolo walbaaba ama degaan kastaaba maamulkiisa ayuu leeyahay, laakiin Hobyo waxay noqonaysaa meel 4.5 waxa lagu qaybsado. Sida ayaan lawey loo soo jeediyey golaha guddiga loo saaray baarlamaanka magaalada Muqdisho oo la yidhi Muqdisho waa magaalo dadka ka dhaxaysa, 4.5 ayaa lagu qaybina. Marka waa arrin yani ah dulmi yani loola soo bareeray shacabka yani matalaada aan haysan ee dadkii matali lahaa ay noqdeen dad muxuu ahaa inay magaalada yani xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay dulmiyaan usoo jeestay. Marka waxaan leenahay arrintaas maahan arrin soconaysa, waa dulmi. Degaankeyga anaa iskale, kayga anaa iskale, kaagana kula lihi. Waa waxa Soomaaliya aan ka shaqaynayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta nabadgelyo, waxay u baahan tahay yani dib heshiisiin. Ummadda Soomaaliyana waa ka warqabtaa dhibtii ummadda Soomaaliya soo kala gaaray. Waxaan leeyahay fidnada iyo dulmiga mar labaad yaa la hurin. Dadka Soomaaliya waa dad walaalaa. Magaalada Hobyo waxa weye magaalo xeebeed istaraatiiji ah, qof kasta waa degi karaa, waxbuu ku qabsan karaa, laakiin degaankiisa iyo maamulkiisa waxa masiiriga iskale ummadda u dhalatay oo degaanka u ah oo la yaqaano. Kaaga sii dareen, magaalada Hobyo waxay leedahay 42 tuulo oo ku wareegsan, waxaana yani shuruucda iyo xeerarka yani degaanada iyo midka xataa dastuurkeena kumeelgaarka ku qoran in degaan walbaaba iyo shacab iyo ummad kastaaba ay masiirkeeda ay xaq u leedahay in iyadu ay ismaamusho. Marka in la soo yeeriyo oo laga soo yeeriyo Villa Soomaaliya ama Dhuusamareeb in Hobyo ay noqoto bahalagaleen oo 4.5 lagu qaybsado waa dulmi, waana kasoo horjeednaa qurba joogteena haddaan nahay. Waxaana rajeynaynaa arrintaasna wax laga qabto.
Aduu xaggee ku dhalatay ee Khaliif?
Aniga waxaan ku dhashay Hobyo.
Aabbahana xaguu ku dhashay?
Hobyo.
Awowgaana xaguu ku dhashay?
Oo Hobyo.
Marka maanta Qoorqoorsada wax u wado adoo aanan ka leex leexan, maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan ka dhihi lahaa, waxaan odhan lahaa sida maqaalkii ka dareemi kartid, marka u horeysa maamul markii dulmi iyo xoog iyo muquulin lagu dhiso, waa fahmi kartaa waxaa ka dhalan karaa. Wax walba waxay leeyihin cause iyo effect. Maanta waxaan haynaa effect iyo resultaatadii oo ah ama saasaantii aan ka dareemi karno markii horeba sidii loo yegleelay maamulkaas. Maamulka markii aan shacabka uusan soo dooran oo si cadaalada uusan ku imaan, miraha laga dhaxlaa waxay ka mid tahay midda maanta Hobyo ay wajahayso kale waay. Marka waxaan leeyahay waxaan ka sugnaaba qoraalo badan ayaa waxaan ka suubiyey aniga wixii ka dhacay Dhuusamareeb, wixii xasuuq ka dhacay, wixii boob ka dhacay, wixii maxaa xildhibaano beena oo buga oo waxba aan ka jirin maxaa meesha lagu yegleelay, xooggii lagu keenay maamulka ka dhisan Dhuusamareeb, mana u aaminsan inay yihiin maamul jira. Marka awalba waxaan waan ogaa waxaan inay imaanayso. Sababta waxa waaye waxaa lagu yegleelay maamulka Galmudug inuu yahay yani maamul markiisa horeba loogu talagalay qorshaha dheer oo ah damaca dheer ama istaraatiijiyada dheer ee laga leeyahay gobolada dhexe iyo shirkadaha batroolka ah sahminta oo la doonayo in Hobyo ay noqoto xarun ciidamada Etoobiya deked looga dhigo, deked ay ka suubsadaan, isla markaasna ciidamo military Etoobiya oo base ay yani Hobyo lagu bilaabo as experiment. Mafahant? Marka waa qorshe hore u degsanaa, waana mid la rabo in dadka degaankaas degan oo yani laga yaabo mustaqbalka inay ka hor yimaadaan in marka laga dhigo meesha meel mushakal ah oo dad raacsan qorshahaas la wato in meesha laga abuuro. Waana waxaan leenahay marka waa qorshe hore u degsanaa, haddeerna saasaankii uu socdo, waana dulmi socdo. Waxaan rajeynayaa in qof kastoo waxgaradii uu ka hor yimaado, ma ahan wax loo dulqaadan karo.
Marka Khaliif, abukaate Khaliif, haddii laga fiiriyo xagga sharciyadda, Qoorqoor inuu yidhaah doorashadii kama qaybgelayo oo layla tartami mayo oo isagu qor aaladii ku qabsado Galmudug, Dhaxalkeedu maxay noqon kartaa? Ninka noocaasa miya dimuqraadiyad deegaanka u horseedi kara iyo horumar?
Daahiro, waa ka warqabtaa Soomaaliya laga bilaabo Carta, shirkii Carta ugu horreysay, yani waxaa lagu soo heshiiyey Soomaaliya federaal. Waxaa kabacdi la dhisay maamul, yani madaxweyne maamulaal la dhisay, si kastaba ha u tabar yaraadeena. Kabacdina waxaa la yegleelay dastuurku meel gaar ah. Dastuurku wuxuu qeexaya in muxuu ahaa maamul kasta uu u madax bannaan yahay, yani inay ayaku shacabkaasi ay ninka ay rabaan ay doortaan, maamuladuna ay u madax bannaan yihiin. Degmooyinka ha noqoto, tuulooyinka ha noqoto, meel walba ha noqoto, in shacabka degan degmooyinkaasi ama goboladaasi ay u masiir badan yihiin, yani ay xaq u leeyihiin inay ayaku maamulkooda dhisteen. Wixii ka dhacay Dhuusamareeb waa la socotaa, waxa ay wax boob ah Dhuusamareeb, Baydhabo ha noqoto, Dhuusamareeb ha noqoto, waxa ay wax muquunin ah iyo xoog, yani in lagu yegleelo maamul gacan kurimis ah oo yani aan xadgudub ku ah dastuurkii kumeelgaarka ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay. Marka yani maamulka laga dhisa Dhuusamareeb, yani waa markii la fiiriyo de facto iyo de jure, sharci ahaan labaduba waa null and void, waxba kama jiraan waay. Waa markii sharciyan la fiiriyo legality. Sababta waxa weye, maamul kasta marka la dhisaayo waxaa laga fiiriyaa legalityga, waxaa laga fiiriyaa legitimacyga uu leeyahay, waxaa laga fiiriyaa markaas iyo policyga markaas ummaddu ay wax ku dooran lahayd waay. Saddexdaasba waa hareer marsan tahay maamulka laga dhisay Galmudug. Marka waxaan u arkaa inay tahay wax yani la doonayo, yani in 2021 doorashada soo socota ayaa loogu talagalay, iyo damaca dheer iyo istiraatiijiyada dheer ee Etoobiya ay leedahay laga bilaabo 1884-tii oo ahayd in Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay tahay land locked one aan waddan lahayn, in xeebaha Soomaaliya ay qabsato. Hobyana waxa weeye meelaha istiraatiijiyada oo weligeedba ay damaca dheer ugu jiro dowladda Etoobiya. Maantana waxay heshay jaaniskii ay ku hana lahayd Hobyo iyo gobollada dhexe oo dhan si muxuu ahaa ay u qabsato, ay u hesho deked, ay u hesho iyo bad ay u hesho waayo. Waxaana loo adeegsaday nimo danaysayaala ama anugu hore aan ugu tilmaamo qolaalo badan jirjiroolayaasha siyaasadda oo la yidhahdo political chameleon. Waa dad midabo badan oo maalinba yani saacaddaas la jooga danta guud ee maslaxadda ka hormariya midda khaaska markaas ay leeyihiin iyo nolol maalmeedkooda. Marka waxaan u arkaa maamulka laga dhisay Galmudug, sidaa su-aasha ii weydiisay, inuu yahay mid baadil ah, waxba aan ka jirin, kuna imaan rabitaanka shacabka reer Galmudug. Shacabka reer Galmudug ma ahan, yani waa dad muxuu ahaa yani badankooda 80% dhibaataysan, dhibaato yani sidaa usoo aragtay, mid muxuu ahaa dabiica oo natural ah oo man made ah oo yani qof uu suubiyey, mid dabiica rabaani ah, dad aad iyo aad u dhibaataysan oo loo baahan yahay ummaddaas in loo gargaaro. Laakiin waxaa timi in maalin walbaba koox iyo danley yar in maalin walba ka faa'iidaystaan oo laga dhisto maamul gacan kurimis ah oo lagu qaraabto oo Villa Soomaaliya. Haddeer xildhibaanada Galmudug jooga qof kama jooga Dhuusamareeb, wasiiradii qof kama joogaan, kulli Muqdisho baa la joogaa. Marka waxa weye meel loogu talagalay in kuraas laga soo qaato magacii Galmudug maxaa markaas lagu qaraabto, sida rag badan odayaasha ay hore u wareejiyeen. Marka waxaan u arkaa saa su-aasha ii weydiisay inuu yahay yani nidaam aan waxba aan ka jirin sharciyan marka la fiiriyo legalitiga jira dastuurka Soomaaliya ay leedahay. Midka kale oo ah oo qoraya yani ninka muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu rabitaankiisa ka hadlo. Waad ogey wixii odayaasha Soomaaliya isku geeyey, wixii kuwii xaqiiqada oo runta odayaasha waa banaankaa la dhigay. Dad baa Xamarka laga keenay, diyaarad lagu keenay, meel baa lagu xaraystay, lacag baa loo qabiyay, waxaa la yidhi xildhibaanaadkiin doorta ninkan oo loo wada yeeriy. Marka waa maamul gacan kurimisa, mana filhayo taas inay shaqaynayso.
Waayahay, shalay waxaa dhacday ama hore in ciidamada Danab ay u daateen odayaal iyo dhalinyaro 400 gaaraya xaafadihii ay ku jireen Hobyo oo beesha Saacad u dhashay, kadibna inta laisku xirxiray in meel daleel ah oo banaanka magaalada la geeyey ilaa waaberiga halka ay joogeen. Taliya ku-xigeenkii Danab Marshan markii la weydiiyo wuxuu liibaa shuruq in leedo ay amray. Maxay arrintaa, maxaa kaaga soo baxa markaad fiirisay Hobyo ka dhacday?
Arrintaas waa sida wax loo qoraya ma ahan sheekadu, Daahirow. Wax walba waxa waaye xaqiiqada iyo runta ilaa abaara waaye. Sababta waxa waye markii aad abukaato aad tahay ama sharciga ama yani aad rabtid nin weyn oo mas-uul aad tahay, waa inaad wax walba xaqiiqada iyo runta laga sheego waaye. Meesha aniga waa wacay, ma ahan waxa ahayd guri nin hore uu lahaa ayaa ninka la yidhaahdo ninkaas waxaa ka ijaartay ninka ay sheegaysa magaciisa aniga maba aqaanbe ayaa ka ijaartay. Markii 8 bilood ayuu ijaarkii dhiibin. Kabacdina markii wufuudan Hobyo ay timaadeen, wuxuu yiri gurigii uu ninka Shuruq leeyahay, gurigii waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan marti degsado.
Waxaa la guraya 8 bilood mishaarna, yani ijaarna horemaaga dhiibin, maxaa dad kalaana degan. Niman buu soo kaxaystay, nimankii banaanka loo soo saaray. Kabacdina dadkii wakiilka taa gurigaa yimid. Waxaa la waxaana macquul maaha, ninkaan 8 bilo guri maada dhiibin, ijaar maada dhiibin, muxuu ahaa, waana xaqdarre iyo dulmi waxaa ku socotid. Sidii ayayna ku dhammaatay ee wax weyna siyaasad ku xiran ma ahayn.
Ha, laakiin waxaan ka hadlayaa sharciyadda, waxaan ka hadlayaa ciidankii Maraykanka ay mushaarkooda bixiyaan ee soo tababareen ee Danab in loo adeegsanayo qof oo shacaba adeegsanayo, uu leeyahay taliyo ku-xigeen dhan leeyahay hebel baa isoo yiri ha laga saara, waana ka saaray.
Taasi waxa waaye webigaaba kuu sheegay, waxay daba socotaa markii maamulka horaaba kuu sheegay. Waxaan ku maamulka markii lagu dhisto dulmi lagu dhisto iyo muxuu ahaa iyo wax aan sharciyad aan ahayn, yani qof walba adeegsan kara. Waxa adeegsanaya nin ganacsataa oo lacag haysta oo lacag u qaybi waxa adeegsan kara. Waa iska waxa weye dad checkpoint joogo oo kale wey, burcadbado oo kalaa waa. Marka haddii meesha maamul saxa oo rabitaanka shacabka ay tahay, ninkaan maba suubiyanba saas askari dowladeed oo asagu shaqo ku lahayn, mas'uulka maba soo kaxaysteenba. Marka u horeysaba waxa weye sharciga yaalla waxa weye hadduu muwaadinku dacwo qabo, waa inuu marka hore stationka uu tago, kabacdi waa in dacwada laga qoro, waa in kabacdi maxkamadda loo gudbiyo, maxkamadda go'aankii ay gaarto weye. Waxaadiisi waxa weye wax sharci iyo nidaam ah in la maro waayo. Laakiin hadday tahay iisoo qabay hebel muxuu ah, waa ujeedaa meesha inay fowdo ay tahay. Marka waxaan ka hadlaya waxa weye bayskii horaa waa qaribnaaba meesha, waxa weye nidaamkii iyo kala soocidda, separation of power, awoodihii ah, yani tii fulinta iyo tii maxaa garsoorka iyo tii intaba maxaa meesha kama jirto. Marka waxa waa meel iska hayacda ah.
Hadda rajo ma qabtaa in dekeda Hobyo la furi karo?
Daahirow, waxa waaye laga bilaabo 1966-dii Hobyo dekedeeda waxa weye dowladda muxuu ahaa Maxamed Ibrahim Cigaala. Markaas waxaa ahaa dowladdii Aadan Cadde, Cabdirasaaqna wuxuu ahaa prime minister buu ahaa. Waxaa Hobyo dhagaxdii baa la keenay, shirkadihii baa yimid, wax walbaa la keenay, alaabtii. Waxaa dhacday in isla markiiba maxaa dekadii laga wareejiyey oo meelo kale lagu dhisay oo laga qaaday, Kismaayo lagu dhisay. Waxaa dhacday marka iyadana muxuu ahaa feasibility study kalaa la suubiyey oo ah in Hobyo deked laga dhiso 1979. Waxaa dhacday iyadana muxuu ahaa in mashruucaasi loo wareejiyey Boosaasi loo wareejiyey. Midda hadda socotana waxa waaye, yani sidaan ka warqabno, yani waxaa jirta wax yani siyaasiyiin badan oo ha u dhalato gobolka, ha u dhalato muxuu ahaa gobollo kale ha u dhashaan, oo kulligoodba liid ku ah in Hobyo deked ay ka dhalato. Dadkuna waxay xasuusan karaan marka ay timaado midnimo iyo caloolsami, ay isku yani caloolfiyo yihiin, yani una soo jeestaan dhismaha yani goboladooda ay ka soo jeedaan. Yani waxaa Daahiro jirta xikmad Chinese oo kule "Unity and victory are synonymous." Midnimada iyo guushu waa isku mid. Mar haddaad united aad tahay, waa guulaysatay macnaheedu. Waa yani guul ku dhiman ma jirto. Waa unity and victory are synonymous, waa isku kaamid waay. Marka dadka reer Galmudug waxaa ka maqan ama u dhashay gobolka, si dekeda Hobyo loo dhiso, inay horta ayaku marka hore ay midoobaan. Waxaa dhacda waxyaalaha muxuu ah iska buunbuun ah oo iska khiyaal ah oo nin walba ula socdo. Dhagaxa baa lasoo dhigay iyo sigaan waxaan wax iska fawdaa, khiyaal fasuli, wax ku jira haba yaraatee ma jirto. Waa dadka masaakiinta oo gobolka jooga ayaa maskaxda looga cunhaya. Xataa iska dhaaf dhaqaale yarka ay haysteen, geeloodi iyo xooloodii iyo arigoodii yaa meesha lagu cunaa oo laga dhaqaaqa. Wax ku jira haba yaraatee ma jirto. Deked la dhisayaana ma jirto. Deked waxay leedahay nidaam loo raaco. Marka hore waa inay istiraatiijiya ay leedahay, feasibility study ay leedahay, nidaam ay leedahay, yani balaan gaaban iyo mid dheer waa inay leedahay, loo soo jeesto, muxuu ahaa qorshaheedu uu cad yahay, dadkii maamuli lahaa ay cad yihiin, dhaqaalihii loo aruuri lahaa ay dhic yihiin. Waa awoodaan dadka jooga muxuu ahaa gobolka u dhashay inay 500 milyan, 400 milyan iska aruuriyo, qurbajoog ha noqoto ama ganacsado ha noqoto, kulli oo loo soo jeesto, loo suubiyo guddi, yacni iyo sanduuq la furo, la yidhaahdo dhisitaanka sida midda Garaacad oo kale loo suubiyo. Dadku waa awooda. Laakiin waxa weye dekeda Hobyo waxay noqotay mashruuc lagu fushado siyaasad hadba danta maslaxadda markaas la leeyahay. Marka iima muuqato maxaa in muxuu ahaa Hobyo deked dhowaan wax ka dhisaya aysa jirin. Sababta waxa waaye waxaa jirta in dowlad kastoo dhalataa ay cunaqabatayn saaraysay. Mara waxaa jirta muxuaha dowladda muxuu ahaa Chinesku ay damceen inay mashruucan muxuu aha ayaga ay wax ka qabtaan. Dowladdii Xasan Sheekh baa diiday. Kuwaana hadda yimid ayakana waxa weeye waxay noqotay wax muxuu ahaa siyaasada laga dhigto Hobyo, maalinba qof uu tago isku soo musawir. Marka ma filhayo ilaa dadka u dhashay gobolka ay isku yimaadaan, runta ka turjumaan, xaqiiqada aaminaan, usoo jeesaan gobolkooda inay istaan. Waxa ka horeeya oo Hobyo dekedeeda Yani oo lagu dhisi karaa haba yaraatee ma jirto. Rabitaanka iyo dadka u dhasha, ganacsata ha noqoto, qof walba ha noqoto, qurba jooga, yani waxaa lagu dhisi karaa qof walba oo qurba jooga hadduu $5 ama $1 ama $3 dhiibo, dekada Hobyo waa dhisi kartaa. Iska dhaaf wax kale, laakiin niyad sami iyo confidence ay jirto, dadku ay rabaan inay gobolkooda iyo dadkooda ay ku dhistaan. Maxaa ka horeeya wax walba? Waxa la political will, rabitaan. Deked sida lagu dhiso Hobyo waa in maamul cadaalada ku dhisan oo ka turjumaya rabitaanka shacabka oo daacadu waa inay gobolkooda dhisaan. Horta waa in la helo waayo. Wax walbaaba waa block, yani waxa weeye waxba waxbaa ka horeeya. Meel aan nidaamkeedii marka u horeysay laleeyahay waaba bahalgale, nin walba isku soo dayi kara, nin walba wax walba ka qabsan kara, nin walba wax walba suubi kara, yani waa adagta. Marka waxaan u arkaa shimbiriyo heesa waxaa meesha iskugu tegay. Nin walbaana wuxuu rabaa inuu xawilaad xildhibaanada soo socota, muxuu ahaa, Galmudug lagu soo wada xawisho. Wax kale oo ka socdaa ma jiraan, waa igu basawir. Hobyana ma dhowo dekadiisa su-aasha igu weydiisay, yani mustaqbalka dhow, waayo rabitaankii politica, yani political and economic will oo dadku ay rabeen ayaa meeshaba ka maqan.
Waayahay, abukaate Khaliif Maxamed Ducaale Kaahiye, waa mahadsan tahay.